Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta Soomaaliyeed meelka joogta, waa idin salaamay. Waa odaygii 60 jirka ahaa oo taqaaneen oo dee sokortii iyo keliya xanuunka iyo dhiigkarka qabay. Maanta waxaa weeye socodkeena caadiga waaye. Waxaan rabaa wax yar inaan la qaybsado waxyaalaha ummaddeena Soomaaliya iska sahlanaysa. Waxaa ka mid ah dhiigkarka. Qofkaasoo dhiigkar qaba uu iska sahlanaya. Wiilkan Soomaaliyeed, walaalaha sharafta leh, kaniinka wuu iska daayey. Mataqaanaa, wuxuu is yiri, "You can manage, waa is ilaalin kartaa cusbii waxaan iska ilaalisa," dhahay. Kaniinkii buu baanarooy ka qabay, waa iska joojiyey. Warkii oo kooban, walaalaha sharafta leh, wiilkii kole waxaa ku dhacay baalkii muxuu stroke baa ku dhacay, stroke ku dhuftay, stroke ayaa ku dhuftay ninka asaga. Hosbitaalka lagu tuuri, cabbaaruu kooma ku jiri. Allah u naxariista. Markaan walaalayaalow, ha sahlanina, ha sahlanina, mataqaanaa, dhiigkarka ha sahlanina. Marka maanta u joodnaan waxaan joogaa Bristol. Maanta Bristol aan joogaa. Meeshaan 3 hours iyo 25 minute aan usoo socday. Markaan waxay noqotay markaan gaariga inaan ka dega oo dee aan bilaabo socodkayda caadiga ahaa oo ka carar malakamoodka ah. Waa fahanteen, soo ma? Mar haddaa adi isdhigatid oo isdhahdeen, "Niyow, dee mataqaana, aniga waxaan waa manage garayn karaa," ay dhiigkar. Soomaalideena sideena, walaalaha sharafta leh, waxaan ka qaadnay yani buufisaan ka qabnaa dhiigkar, waxaan ka qabnaa kaniinka. Kaniinka waxaa waye, kaniinka aniga waa iska daynaya, dhiigkarka wuxuu iga qaadaya malaha, waa is ilaalinaya oo kuleeyahay. War mar haddaa kaniin laguu qoro, dhiigkar laguu qoro, walaalkay, mashiinta soo gado horta, mashiinta soo gado, walaashay, mashiinta soo gado. Iska warqab adiga. Aniga gaari ugu jirtaa, waxay ii taallaa guriga, mar kastaba waa wataa. Qof iska warqabaan dhahay, sababtoo bahalkan waa silent killer la yidhahdaa, silent killer. Waa fahanteen, soo maha? Hal mar buu kugu dhufanaa uun adigoon ogeen ama ogeen, laakiin adiga jirkaada dee mataqaana qof xoog lahataa laga yaaba inaadan dareemina laga yaaba. Saa u socday, hal maruu kacaya, dhag, wadnoo kugu dhufanaya. Markaan war raggeena Soomaalidii, gabdheena Soomaali dhiigkarka qabo, walaalayaalow, yaanan la sahlan bahalkan. Bahalkan waa dilaa, bahalkan waa dilaa. Haa, weliba khaasatan ragga Soomaali badana aad isama ilaaliyaan. Ragga tagsiilayaasha iyo truck driverska iyo baska driverska iyo mataqaanaa security ka shaqeeya, dadka aad fadhiga u badsada, raggaas maba mataqaanaa isma ilaaliyaan. Marka walaalayaalow, is ilaaliya. Waxa ugu daran oo iska ilaalinaya waxaa weye waa cusbo iyo saliid iyo sokor, saliid caddeeyaan ka hadlaya, taasaa ugu daran. Marka sababtoo koray usii qaadaya, dhiigkarka u soo qaadaya. Marka aniga waxaan kugu waanaya, walaalkay, naftaada ilaali. Nabigaa suubani sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi in waina calayka linafsika xaqa wa ina linafsika calayka xaqa. Soo ma xadiid? Ina lirabbika calayka xaqa wa ina linafsika calayka xaqa wa liahlika calayka xaqa, soo maha? Yani waxaa weeye naftaada xaq bay kugu leedahay. Naftaada marka xaqeeda sii. Lacag, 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 lacag kama daba tegeysa weligaa. Waa fahamtay, soo ma? Ka deg meesha, lugey, suuqaada xul. Markaan yani haysdhihin mane lacagaad aragtee ka daba tag, haysdhihin. Waa fahamtay, soo ma? Maanta waxaan joogaa Bristol. Bristol aan joogaa maanta, alxamdulilah. Meeshaanan ku yara baashaala, cabaara soconaya hal saac oo kale. Parkingka ayarkoo meel gaariga dhiga, maxay ahaydeen, mataqaanaa, lacag ku rido. Yani 5 pound oo kale laga yaabaa city centerga inay kaga baxda ama 6 pound oo kale. Yani parkingna waxaa jira, appkaa jira, appkaa kuu degsan. Abti, naftaada ilaali. Yani lacag bisaan ka fikiraa isdhihin. Waa fahanteen, soo ma? Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddeena meelka joogta Allah xifdiya. Wixii xanuunsan xanuunka Allah ka qaada, wixii caafimaad qaban caafimaadka Allahu ziyaadiye. Marka walaalaha sharafta leh, halays ilaaliyo, halays ilaaliyo. Aad iyo aadaan ummaddeena Soomaaliya rabaa inaan ugu digo waddadiin ani maray, inaan ugu digaan rabaa. Waddadaas ayada ah waxay ahayd waddo shaqo, waddo jiif, waddo cunta ay iska ahayd. Haa, cuntada maraan saaxda, maraan mataqaanaa shaqeeya iyo maraan mataqaanaa waxaa weeye cunto cunay ahayd. Waa fahanteen, soo ma? Kaaliba naftaada kaale, hal mar waqti siiyo. Fiiri dadkan, fiiri, waa baashaalan, soo ma joogta? Hal mar naftaada waqtigaada siiyo, meelahan oo kale iska imaa oo fiiri, yacni iska baashaalba, ima gelinba. Haa, dad kalo meesha hadda waa meel jaraanjaro waaye, soo markaysaa? Halkan waa biyo, meeshan waa Bristol. Meeshan kulligii nimanka waxay ugu talagalay inay ku baashaalaan miya? Fiir waxaan Meeshaan waa biyo, waa dooman. Waa fahanteen sooma? Markaan dee anigu adig maxaa kuu diiday? Adig maxaa ii diiday? Waxaa ii diiday mataqaana adig ayuu taas ku jirtaa. Haa, Soomaaliya guri ka dhisaysa iyo Jigjig iyo Jabuuti, Hargeysa iyo Xamar guri ka dhisa ayuu taas ku jirtaa. Waqtiba ma haysidba, naftaada waqti ma haysid, soo ma? Marka mar waxay noqonaysaa in qadaadka lagu soo qabto, lagu jiido, la yiraahdo ninka waxaa weeye waa ninka waa tacbaano, ninkii ha la jiido oo ha la geeyo qabriga hore, ha loo geeyo. Marka intay sheekadaa intaas gaarin ka hor, walaalkayow, walaashay, fadhiga ka kac, lugee. Intaas ayaan la qaybsanaa maanta wiilkan Soomaaliyeed oo ku cibro qaata oo kaniinkiisii dhiigkarka iska joojiyey oo qaadan jirin oo kol oo maarata stroke madaxa ku dhuftay oo isbitaalka waa nabadgareeyey oo nafta ka dhaca. Allah u naxariistaan leen. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatul firdowsa Allah geeya. Marka qaladaadkaas oo kale ha suubinin. Waa fahanteen soomaa? Qaladaadkaas aan la suubinin, walaalaha sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Socodkaydan sii wadan aniga.